Shirka wadatashiga dhalinyarada beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa shirkan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada beeshan ay ka kooban yihiin, sida aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, culimada, qurbo joogta iyo haweenka. Ugu horeyn waxaa shirweynahan ka hadlay Sheekh Cabdifataax Shimbirow, Raxmaan Muude iyo Cali Khayr.
Midna aan noqono maanta reerkan aan ka dhalanay wuxuu ugu baahi badan yahay ma jirto inay nabad iyo musaalaxo helaan. 100 xabada ku furan, nabadduna cirka kama imaato. Waa in loo istaago waaye, musaalaxo lagu dhawaaqo. Dadkan magac xuna u yeeray, magacaas waa in la bedelo oo yacni ay soo muuqato dad nabadeed inay yihiin. Dariska in lala heshiiyo. Keligaa ma noolaan kartid adduunyada, inta ka dhex baxdid keligaa meel cidlo ma tegi kartid. Haddaa keligaa meel cidlo tagtidna adaa iscunaya marka dambe. Inaan dadka la heshiino oo musaalaxo u dhawaaqno oo u istaagno. Shalay iyo doraad iyo maalinta ku xigtay kulli inaa la socotaa maaqan dadaa dhimanaya, saas waa ogtihiin soo maha mise lama oga? Dadkaa dhimanayo yaa u maqnaa isleedihiin? Waa in arrimaha noocaasi aan ka hadalno. Inteenna wixii wanaag ahoo aan horseedno waa laga faa'iidaya. Dadaa xirxiran, waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa walaalayaal inaan musaalaxo u istaagno. Baahidaas ayaana noogu badan.
Laakiin waxaa ka muhiimsan intaanu aqoon-yahana inta maskax isku geyno, aanu warmurtiyeedyo ka soo saarno, ayaga kulamo gooni gooniya la yeelano, waxa bulshada reer Hiiraan dan u ah dhammaan. Aniga xitaa ma raba inaan kusoo koobo beesha aan ku abtirsano, dad badanaa nala dego, dhibaataa jirto sida Calkhayr ka dhawaajiyey, ilaa saddexdii maalin oo lasoo dhaafayay dhimashaa jirtay. Runtii waxaa loo baahan yahay dadka nala degan inaan ma aragtay musaalaxa ah u fidino.
Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, waa inaad istaagtaan, waa inaad isku tashataan, waa inaad gacanta iska qabataan kuwa dhiiggiinna miiranayo ee ilmahoodii bannaanka geystay. Xitaa dadka waddanka wax ku bartay, dad badan halkan fadhiyo oon ogahay master degree wada haysto, waddamada diriska ah ka soo diyaariyey ama waddanka ku diyaariyey, shaqo heli maayaan. Mid diyaas bara ah la siinaya, la taliyo waaya, balo waaya, 5000 6000 naga qaadanayo. Dadkeennuna way baahan yihiin. Haye, bal ka warram, Ilaah idinku dhaarshee, nimankaas suudadka iyo taayiga watee xitaa waxay garan waayeen heerkulka intoo maraya, 40 iyo 30 intaa soo marayo, taay ku taagan yahay, dhidid ka socda. Xitaa ma lahan caqli iyo maskax xataa uu ku fikiro ma lahan. Markaasaa annagana daba taagannahay. War waxaan ha la isdhaafiyo, ha la iska qabto.
Ugu dambeyn shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyad ay dhalinyaradan ku midaysan yihiin.
Ujeedka shirka ayaa ahaa in dhalinyarada ay ka arrinsato arrimahooda ku aadan xaaladda guud ee dalka. Muddadii uu shirkaas socday waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha Hirshabeelle, xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan. Falanqayn dheer kadib, waxa ay dhalinyarada beesha Xawaadle soo saareen qodobadan soo socda. 1, xaaladda gobolka Hiiraan. Kadib dhismihii labaad ee Hirshabeelle, waxaa gobolka Hiiraan ka abuurmay kacdoon looga soo horjeedo hanaankii loo maray dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo natiijadii ka soo baxday. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeyn ka ahayd hawsha maamul dhisidda aanay dhig jalaq u siinin baaqii shacabka ku dhaqnaa gobolka Hiiraan oo u arkayay in ay jirto fursad lagu sixi kara khaladaadkii dhismaha koowaad ee Hirshabeelle, isla markaana xal looga heli kara caqabadaha ragaadiyey maamulkaas. Ka hor inta aan lagu degdegin dhismaha labaad, iyada oo loo marayo waddo dib u heshiisiin iyo rabitaan bulsho. Taas beddelkeeda, dowladda federaalka waxay ugu sii tartay tabashadii jirtay, taasoo keentay kacdoon ku salaysan diidmo inuu ka bilowdo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kaas oo sababay waxyeeleyn shacab iyo burbur dhaqaale. Haddaba dhalinyarada beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir waxa ay marka hore tacsiyo iyo tiiraanyaba la qaybsanayaan dadkii ku dhintay banaanbaxyadii nabadeed ee ka dhacay magaalada Beledweyne.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.